Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Togdheer, xilli isla maanta uu xisbiga Wadani shaaciyey inay dib u bilaabayaan ka mucaarad ahaan banaanbaxyadii iyo mudaharaadadii ay kaga soo horjeedeen muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo saaka ka dhacay xarunta barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha wasaaradahani u hayaan gobolka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan oo kadib kulankaasi la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay.
Kulankeenii caadiga ahaa ee isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha gobolka ee Togdheer, runtii maanta shirku wuxuu daaranaa dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada, iyo qodobka labaad oo ahaa isxog waraysi xaaladda guud ee gobolka ee dhanka abaaraha, dhanka maciishadda, dhanka maxay hayteen sixir bararka, iyo runtii xaalado kale oo runtii aan iska wareysanay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha gobolka oo runtii isuduwayaal aada u firfircoon, xilkas ah, shaqadooda si xilkasnimo leh ee qaranku ku jirto runtii u gutay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo ka warhaynta guud ahaanba gobolkeena, waxyaabo kasta oo amniga ku saabsan, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda. Waxaana la isla qaatay, iyadoo maanta wax amni dare aanay ka jirin gobolkeena, in xaalad kasta oo jirta, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda, aynu si u dhaganuglaano, lana soconno, halkaanaynu kasii dardargelino. Qodobka labaad ee maanta shirkan lagaga wada hadlay wuxuu ahaa waxyaabihii qabsoomay 6dii bilood ee sanadka ee hore, taasoo lagaga hadlay guud ahaanba hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee halkan ku sugan, waxyaabihii kala duwanaa ee mashaariic ah ee horumar ah ee u qabsoomay gobolka, oo ah waxyaabo wax ku oola, waxyaabaha socdana in la derdergeliyo oo halkaa laga sii wado. Qodobka saddexaad waxay iska xog wareysiga xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkeena Togdheer. Qodobka afraad ee aynu halkan ka hadlayna waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Togdheer, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii gobolka oo barasaabkeena iyo xogyuhu nagu hogaaminayaan, inaynu wixii horumarah ama shaqo adeeg dowladeed ahaynu ummadeena u hayno inaynu halkan kasii dardargelino ayaa iyana meesha layskula qaatay kulanka. Ugu dambeyntii, halkan waxaan ama shirkeenan maanta lagaga dhawaaqay guddi shan ka xubnood, shan xubnood oo isduwayaasha gobolka Togdheer ka mid ah, kuwaas oo inta ugu badan ka shaqeyn doona magaalada iyo guud ahaanba gobolka waxyaabaha isku xidhka ah ee horumarka ah ee war ah ee isku xidhka iyo degmada iyo gobolka ah. Intaasunbuu ugu badnaa kulankeenu.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.